Maamulka gobolka sharaf u ah intaan oo cuqaal iyo isimo iyo nabadoonno oo isu yimid, haddana ka wada xaajoonaya arrimaha nabadgelyada heer gobol, guud ahaan qabaa'ilka degan ee gobolkan. Wixii khilaafaada madmadoowa, ama dil ha ahaadeen ama dhaca ha ahaadeen ama eedo kale ha ahaadeen, in dhammaanba lagu lafaguro oo si ehelnimo ah oo dhow loo kala guro ciddii wax tabanaysa ama wax ku kala maqan yihiin. Farxad bay noo tahay gogoshaan isimada sida ay garteen in ay gogol dhigaan, annaguna aanu noqonno garbahoodii, aanu wixii nalaga rajaynayay iyo wax ka badanba aan ku bixinno, la shaqayno heshiisiinta. Maslaxadaasi waxa weeye dalka maamulkiisay qayb ka tahay, horumarkiisay qayb ka tahay. Xaqiiqatan haddaan nabadi jirinin oo nabadgelya jirinin, ganacsi ma jirayo, dhaqaala ma jirayo, isu socod ma jirayo, wax walba waa waxa weeye waa baaba'ayaan. Shay walba wuxuu ku xidhan yahay amni buu ku xidhan yahay. Marka in amni la helo, waxaa la yidhi ninbaa laba fallaarood midna sanka ka gashay baa la yidhi, midna salko. Tii salka buu iska gooyo. Wuxuu yidhi marka hore aan fadhiisto horta salmugi, markaan u fadhiisto baan midda sanka iska goynaya, waayo haddii tan salka uusan iska goynin uu midda sanka iska gooyo, saljuglu u dhacahayaayo, haddee meel aan laga soo qaban karin inay gaartaaba laga yaaba ama loo dhimanayo. Marka nabaddu waa bayska asaaska u ah nolosha. Sidaa daraaddeed farxad bay noo tahay annaga maamul ahaan, weliba aniga shakhsiyan Faysal ah, fursad ballaaran baan dareemayaa inay tahay. Waa markii koowaad oo isimada iyo dhaqan intaan leeg intay isu yimaadaan gobolka amnigiisa kolley inta anugu aan xasuusto laga hadlo, la isugu yimaado beelaha walaalaha ah oo awalba waxba ma kala ahayn, oo dad wada dhashay oo walaala ah, isku dhiiga, isku dhaqana, isku diina, isku af ah, yacni meel wada degan, xoolahoodu wada daaqaan, gabdhaha kala guursada, wiil iyo abtigiisa, wiil iyo adeerkiisa, wiil iyo sodogiisa, yacni shaydaan iyo haddii Ilaahay kuu ron hawl aan wanaagsanayn oo shareecada ku bannaanayn intay dhex martay oo dil iyo wax la mida dhaca in lagu kala irdhoobo oo si qaab daran ay haddii Ilaahay kuu roon yahay isfaham darra ay ka dhacdo. Markii horeba inta nabadda jecel iyo inta caqliga u saaxiibka intuba waa garanayeen, intii baana haatan shirkan ama fadhidaha ama soo abaabushay. Sidaa daraaddeed annaga maamul ahaan gogashaan qayb baan ka nahay, idinkama maqnin, waa idin ag taagannahay. Laakiin haddee waxa weeye Puntland waa dowlad aan kulligeen sheer ka nahay oo ku dhisan wax aan wada wadaagno oo inaga dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxyaabaha dowladdan aasaaska waa waxaa ka mid ah oo ay tixgeliso in nidaam dhaqameedkeenna uu yahay mid aad u xoog badan, lana tixgeliyo, baysna u ah dhismaheenna. Sidaa daraaddeed mar haddii ay sidaas tahay, guud ahaantiin waxaad tihiin bulsho dhaqan ah, odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo isimada marka laga reebo dowladda inta kale, bulshadu waa nidaam dhaqameed isimadayna ku tiirsan tahay oo bays iyo asaas u ah. Sidaa daraaddeed maadaama isimada ama loo dhaga nugul yahay iyo nabadoonnada, bulshada inteeda kalena ay u hoggaansan tahay in go'aan ummadda dhaxal u noqda, nabadda haddii Ilaahay kuu roon yahay horseed u noqda, wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha iyo is-ixtiraamka horseeda, go'aan noocaasa inaad ka soo saartaan waa rajaynayaa, waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaas haddii ay ka soo harto, walaalayaal, gogashaan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo reer Goldogob gogasha ay dhigeen. Waa lafdhabartii dalka, waa lafdhabartii haddii Ilaahay kuu roon yahay qoyska meeshaan degan, waa dadka yacni odaynimada iyo Nabadoonnimada iyo isinnimadaba lagu ixtiraamo reer Goldogob inay yihiin oo dadka Puntland degan iyo gobolka Mudugba lafdhabar ay u yihiin awgeed. Sidaa daraaddeed waa ku mahadsantihiin haddaad gogoshaa dhigteen. Annaguna waa idinka ajiibnay gobol ahaan iyo isima ahaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Idinka tegi mayno, waa idinla joogaynaa insha Allah inta hawshaas iyo gogoshaasi ay wax ka soo baxayaan. Laakiin annagu doorka isimadu ayna siiyaan mar kastaba waxaan rabnaa inaan ku shaqaynay door aan leenahay, inaan inta ama kale oo noo muuqda inaan inta horarsanno aan iska laaclaacno ma rabno. Mar kasta kuwa isimada ka dambeeya, nabadoonnada ka dambeeya, dhaqanka ka dambeeya, shirkan wuxuu ka soo baxa aqbala, dowladda la xiriirsiiya. Sidaas insha Allahu tacaala baa doorkayagu noqon doonaa. Gobolkii oo dhan baad sal u tihiin. Waxaan rajaynayaa inta idiin muuqata in ka badan oo aan idiin muuqana inaad qaadi doontaan baan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Annaguna waa idin garab taagnaanaynaa. Isimada dhaqanka oo door weyn ka soo qaatay gogashan ama ayagoo asaas u ahaa haatanna hogaaminayana waa uga mahad celinayaa.